Ugu dambayntii, shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa la ii keenay proposal la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada Soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeenno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb. Mudane madaxweyne, wax badan baa lagu soo caanamaalay Dhuusamareeb. Hadda haddii aad noqoteen Samareeb, waa idinla qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.